Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aan idinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Shacbiga Somaliland ayaa u diyaar garoobaya madaxweynihii shanaad ee ay yeeshaan, islamarkaana ah madaxweynihii saddexaad ee ku yimaada doorasho, iyada oo Somaliland ay usoo martay maraaxil fara badan hanaanka doorashada. Haweenka xisbiga Kulmiye ee xukuumadda Somaliland ayaa xaflad sagootina u sameeyey marwada madaxweynaha Somaliland, Marwe Aamina Waris Xaaji Maxamed Jirde. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sii sagootiyey dhakhaatiir howlo qaliin ka fuliyey cisbitalka Maxamed Aadan Sheekh. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa shahaado sharaf ka guddoontay muwaadiniinta reer Somaliland qaar ka mid a. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo safiirka u fadhiya dalkaasi Finland Somaliland ayaa ka qayb galay shir caalamiya oo lagu qabtay wadankaasi Tunisiya. Daawadayaal, qodobadaasina waxay ka mid ahaayeen qodobada warka ugu doorkaroon. Haatanna isagiyo faahfaahsan. Haweenka xisbiga Kulmiye ee xukuumadda Somaliland ayaa xaflad sagootina u sameeyey marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris Xaaji Maxamed Jirde.
Munaasabadan haweenka ay wada shaqaynta leeyihiin marwada madaxweynaha Somaliland Aamina Sheekh Maxamed Jirde ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ay ka mid yihiin wasiiro, agaasimayaal, fanaaniin arlada Soomaalida caanka ah iyo marti sharaf kale. Agaasimaha xafiiska samafalka Aamine Maxamuud Diiriye oo halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay ujeedada xafladan, waxaana ay sheegtay in ay soo diyaariyeen haweenka xisbiga Kulmiye, sidaasi awgeedna ay ugu tala galeen inay ku sagootiyaan marwada madaxweynaha Somaliland.
Anoo ku hadlaya afka qabanqaabada xafladda, waxaa xafladdan soo qabanqaabiyey hablaha ama haweenka asxaabta Kulmiye ee marwadoodii qaaliga ahayd Mujaahida Aamina Waris. Ugu xafladdan oo keliya ma noqonayso, Aamina Waris meelo kale ka waaweyn baa casuumada uga diyaar yihiin, xafladeedu way isdaba soconayaan. Tan waa hordhac ka horeysa xil wareejinta inta aanu mujaahidka weyn ee madaxweynaheenu aanu xilka wareejin aanu ugu talagalnay in aanu kuma sagootiyeyno. Anu ma odhanayo Aamina Waris waanu sagootiyeyna iyo Axmed Siilaanyo waanu sagootiyeyna, ma sagootinayno, manay tegin, way joogaan. Kursigii unbuu madaxweynuhu ka yaro kacay, inankiisii uu soo tababarunbaa fadhiisanaya. Waa musdambeedkii, waa musdambeedkii, waa abaabulihii, waa aasaasihii xisbigan Kulmiye ee sharafta mudan. Ma filaayo maalin noloshiisa ka mid a isaga iyo Aamina Waris inay dan gaara uga gudbeen danta guud. Waxay horreysiiyeen dantii guud, waana taa maanta keentay inaynu dal dhisan oo wanaagsan oo doorashooyin isu kala bedela leh. Guushaa waxaa iska leh Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa jannatalfirdowsa, waayo dadkiisii baa jecel, dadkiisiibuu wuxu qabtay. Marka madaxweyneheena qaaliga ma soo koobi karo. Marwada qaaliga ah, Marwo Aamina Sheekh Maxamed Jirde, oo ka dhalatay reer milge iyo maamuusba kule qaranka Somaliland, ka soo jeeda reer aada iyo aada loo yaqaano oo wax badanna dalkan soo taray, dadkii ugu hor ilbaxayna ah, magaalada Somaliland ugu ilbaxsana ay ku dhalatay Aamina Waris, oo taasina ay tahay wax dheeraadoo leedahay.
Geesta kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Marwe Samsam Maxamed Cige.
Maasha Allah, aad iyo aad bay marwada koowaad iyo wasiirada maaliyadda Samsam Cabdi Aadan idiin salaamayaan.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Marwo Khadre Xaaji Geydha ayaa iyaduna sheegtay in xafladan ay ku sagootiyayaan marwada madaxweynaha Somaliland Aamina Sheekh Maxamed Jirde oo muddo 7 sano ah ay soo wada shaqaynayeen.
Xafladdan waa xaflad caawa aynu ku maamuusnay marwadeenna qaaliga ah, xafladdaasoo ayna la-aantood qabsameen hablaha dhowrka maalmood qabanqaabinayay ee waa Sahre Qaadi, waa Nimco Xaaji Aadan, waa Khadre Ismaaciil iyo hablo kale oo badan. Intaan ilaawina raalli iga haato, kolley hor ahaan ubaan soo qaadanayaaye. Waxaan leeyahay dhammaanteen kasoo qaybgalashaad kasoo qayb gasheen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Waayo waa xaflad aynu ku sabootiyeyno marwadeennii muddada 7da sano ahayd, marwada qaranka ahayd. Annagu kolley waxaanu ahayn dadkii Kulmiye ilaa maalintii la aasaasay ilaa maalinkaa maanta ay isag taagnaayeen. Aad iyo aad waxaanu u qiraynaa inay marwo sharaf la ahayd, aqoon-yahana ay ahayd, shaqadeeda iyo inta gurigeyga ay ka qabanaysana kala taqaana. Anu agaasimii madaxtooyadan ahaa, marwadu waxaan odhan karaa sida sharaftan ee hawsha waxay ka hadiyaa, macna qofka madaxtooyada wax ka weydiiya inay tiraahdo agaasimaha wax ka weydiiya. Weligeed may qof shaqaale ah ma kala garanaysa xataa shaqaalaha iyaga. Waxaan aad iyo aad ugu qirayaa inay ahayd, taasna ay tahay aqoonta iyo maamulka ay hore u taqaanay. Waxaan leeyahay marwada waanu ku xasuusan doonaa, wax badan baanu ku xasuusan doonaa. Shaqada hor inta aad leedahay ka qaadanaysa, inta aanu leenahay eenu aad koo haysanay ee wax faragelin wax mushkilad midna aanan ku haysan, aqoontaa sababaysa waxaa. Marka waxaan leeyahay Aamina haweenka heerka ay ka taagnayd inay ahayd gabadh haweenka mar walba dee taageerta oo jecel hablo badani inay siyaasadda ka soo qayb galaan.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bondare oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa ka warantay waxyaabaha ay ku xasuusan doonto madaxweynaha haatan talada haya iyo marwadiisa.
Marwada qaranka waxaan ku xasuusanayaa wax fara badan badan badan. Waxaan ku xasuusanayaa inay garabkayaga taagnayd habeen iyo maalin. Waxaan ku xasuusanayaa inay haweenka u dooday oo si weyn ugu dooday oo halkaa aananu joognayn haddaanay marwadaasi joogin. Waxaan ku xasuusanayaa guddida bilicda oo aan u taagweyn oonu isu iman weynay inay sukaayo keentay marwadu, guddida bilicda magaalooyinka inay sukaayo keentay, intayadii isu iman weyday inay meel isugu keentay oo maanta dariiqa Hargeysa ee airportka aragteen ee ilaa halkan socday sidaa inoo dhaafay, marwadaasaa lahayd, marwadaa lahayd hindisaheeda. Waddada aad aragteen ee dheer iyo waddooyinka la sameeyeyba marwadaa lahayd. Waxaan ku xasuusanayaa alaabtii ma timi, alaabtii waddooyinka lagu sameynaya ma timi. Maalinta salaaso walba alaabtaasay raadin jirtay, ma timo, ma soo gashay alaabtii, waddooyinkii ma la sameeyey, maanta maxaa la qabtay, maxaa laga qabtay deegaankii, maxaa laga qabtay dowladda hoose, maxay qabatay? Waxaan ku yidhi salaaso walba way nala shiraysa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa cis iyo sharaf ayay ku noolaayeen inta u hadhayna inay ku nooleedaan, cis iyo sharaf inay ku noolaadaan, cis iyo sharaf inay inagu soo hageenay Rabbiga Raxmaankii inuu ka siiyo abaalkooda ayaynu ugu ducaynaynaa.
Geesta kalena waxaa halkaasi masraxiyad ku soo bandhigay qaar ka mid ah fanaaniinta. Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Maryan Mursal Ciise Bootaan oo ka mid ah fanaaniinta sida weyn looga yaqaano geyiga Soomaalida, waxaana ay halkaasi ka qaaday hees la xidhiidha xusuusta waayihii ay soo wada mareen marwada madaxweynaha Somaliland wakhtigii ay dibadda ku wada noolaayeen.
Isla joognay Ruushka ayaan isla joognay 68-dii miyaa mise 69-kii, I don't know. Qofaa isku dheernahay weeye. Aamina, waxaan ku leeyahay 17-ka wow oo wadnaha ku yaal, markii la walaaca walwal joojiyaha quraan, Aamina welisayayaa waababkaaga dhiga.
Marwada madaxweynaha Somaliland Marwo Aamina Sheekh Maxamed Jirde oo xafladaasi ka hadashay ayaa uga mahad celisay haweenka xisbiga Kulmiye xafladan sagootinta ee ay u sameeyeen, waxaana ay salaan u dirtay guud ahaanba haweenka Somaliland meel kastoo ay joogaan, taasi oo ka sheekaysay howlihii ololaha doorashada iyo ujeedooyinkii laga lahaa. Ayaa sheegtay in madaxweynaha cusub ay tahay in la barbar istaago oo lala shaqeeyo.
Dalkeenna nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka sharafta leh ee tanaasulka leh wuxuu u dhacayaa waayo dadka reer Somaliland baa dad fiicana, dad isku kalsoona, dad isjecela, dad meel u wada jeeda ah. Markaynu ololayaasha iyo halganka doorashada ku jiro, Waxaa la moodaa dad isnacay inaynu nahay, laakiin waxaynu isku haynaa waxa weeye dalka annagunbaa yara fiican iyo idinkaa yara fiican. Markaynu doorashadu dhammaato na waynu isu tanaasulaa, waynu ishambaliyaynaa, qofkaa madaxweynaha ku soo baxa baynu ku daba faylaa. Caadaynu u leenay, taariikh baynu u leenahay. Madaxweynihii shanaad ayaynu doorannay 3 wiig ka hor. Madaxweyne kastoo dalkan soo xukumay waxbuu qabtay, meel buu gaadhsiiyey, meelis uun baynu iska daba tallaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa maanta halkaynu joogno madaxweynaha cusubaynu doorannayna meel ka sii fiican oo ka sii shishaysa inuu gaadhsiiyo. Haddaynu doonayno inuu waxqabto madaxweynaha cusub iyo dowladda cusubina, waa inaynu isbarbar taagno, waa inaynu la shaqayno, waa inaynu wixii san had iyo jeer ee samafala ka shaqayno. Markaasuun baynu meel gaadhaynaa, isku duubni baynu wax ku noqonaynaa. Haddaan u soo noqdo haweenka reer Somaliland guud ahaan, caawa xafladan qiimaha leh ee laygu sharfay, waxaan doonayaa marka hore inaan u mahadnaqo haweenka reer Somaliland, kuwa qurbaa jooga, kuwa miyiga jooga iyo kuwa magaalada joogaba iyagoo isku dhan. Sababtoo ay tahay haweenka reer Somaliland waa lafdhabarka horumarka iyo nabadgelyada Somaliland.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sii sagootiyey dhakhaatiir howlo qaliin ka fuliyey cisbitalka Maxamed Aadan Sheekh, sida uu warkaasi inoogu faahfaahinayo Axmed Cismaan Batuun.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa ka qayb galay xaflad lagu sagootinayey dhakhaatiir qalliina ka fulisay cisbitaalka carruurta ee Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, agaasimaha cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh, agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Khadra Xaaji Maxamed, agaasimaha cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa, waxaana ay ka warantay kaalinta ay xukuumaddu ka qaadatay hirgelinta iyo socodsiinta cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh.
Waxa horta Ilaahay baa mahadle noo suurtageliyey, kuma noqonayo taariikhdiisa iyo siduu ku yimid, laakiin waxa aan mahad gaara u celinayaa mar kasta oo ah taariikhdu inay qorayso ee qorina doonto aanan marnabana ilaabi karin marwada Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo mar walba garab taagneyd, hadday noqoto fundraising, hadday noqoto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Professor Biera oo ah khabiir Talyaaniya islamarkaana hogaaminayay dhakhaatiirtan fulinayay qalliinada wadnaha ee cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh, waxaana uu ka warramay muhiimadda cisbitaalkani u leeyahay ubadka Somaliland. Sheekh Maxamed Cali Geedi oo isna ka mid ahaa martida ka soo qayb gashay xafladdan ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa munaasabaddan isna waxa uu ka jeediyey kelmado kooban.
Cusbitaalka ka dhisay dal Soomaali ay ku nooshahay, yani Somaliland markaa waxay noqotay dalkii nabadda ahaa ee runtii uu ku hamiyey meel Soomaali degto oo nabada hala geeyey buuri. Waa garanaysaan Doctor Maxamed Axmed Sheekh, nin wuxuu ahaa aqoon-yahana oo runtii reer koonfureeda oo nin Soomaaliyeeda, laakiin may qalbigiisa waxaa ku jirtay meel wanaagsan oo dadka loogu adeego oo nabada oo aan la khasaarayn oon la duminin.
Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa ka warramay kaalinta cisbitaalkani ku leeyahay caafimaadinta ubadka Somaliland. Waxaa kale oo wasiir Xagla Toosiye farta ku fiiqay yoolka wasaaraddiisa caafimaadku ay ka leedahay cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa, isaga oo tilmaamay inay rabaan inuu cisbitaalkani noqdo cisbitaal caruureed oo heer qarana.
Ayaa dhammaantood si guul ah ku dhammaaday. Wax iminka jiifa cusbitaalka iyo wax guryahoodii tegeyba leh, Ilaahay baa mahadle, laakiin waxaan u mahad celinayaa tiimkan ka yimid waddanka Talyaaniga u yimid inay carruurteenna caawiyaan. Mana aha markii u horreysay. Professor Piero waxbuu ka bilaabay cisbitaalkan, ilaa haddana wuu dhinac taagan yahay. Otigan ama tiyaatarkan qalliinka dhismaha mooyaane qalabka isagaa keenay, ah tii lagu wadi lahaa. 5ta sannadood ee cusbitaalkani furnaa waxaa lagu daweeyey carruur gaadhaysa 60,000 oo qof. Waad garan kartaan faa'iidada cusbitaalkaasi leeyahay. 60,000 oo carruur ah Oo bilaash lagu daweeyey ayaa ka faa'iidaysatay 5tii sannadood ee cusbitaalkani furnaa. Qalliimada waxaa la sameeyey 24 qalliin baa lagu sameeyey, oo 15 ka midihii ay yihiin kuwan iminka la sameeyey, 9 qalliinna lagu soo sameeyey 7 ka mida waddanka Talyaaniga. Waddanka Talyaaniga ayaa 7 carruura la geeyey, lagu soo qalay, kharashka laga bixiyey, dawadoodu bilaash ahayd, qalliinkoodu bilaash ahaa, caafimaad qaba oo iminka la mida carruuraha kale. 2 carruurana waxaa loo diray dalka Suudaan oo iyaguna sidoo kale bilaash ahaa. Waxaa iminka qorshaysan sanadkan soo socda horraantiisa 10 carruura oo waddanka Suudaan ah. Sooma Dr. Khadro? Otigan ama qolkan tiyaatarkan la dhisay baahida keenta waxay ahayd carruurta wadnuhu xanuuno ee dalkeenna waxaa isdiiwaan geliyey oo ku jira liiska sugitaanka in ka badan 250. Inta la qaadi karaya Talyaani la geyn karayana waxay noqotay 7 muddadii dhowrka sana ahayd u dambeysay. Waxaa la istusay oo wasaarad ahaan aanu istusnay inay habboon tahay in halkan lagu sameeyo qalliimada si dhammaan carruurtaasi ay u helaan fursad lagu qalo intii ay sugi lahaayeen muddo dheer oo dibad loogu diri lahaa. Taasaa keentay markii aanu iskaashanay Professor Piero iyo wasaaraddu, waxaan ku guulaysanay dhismaha quruxda badanna in la dhammaystiro, qalabkaana la keeno, qalliinkii u horreeyena la sameeyo. Qorshuhuna waxa weeye in iminka sida la wado labadii bilood ama saddexdii biloodba mar haddii Alla ka dhigo dhakhaatiirtu yimaadaan oo ay sameeyaan qalliinada haddii Alla ka dhigo, loogana faa'iideeyo carruurteenna. Wasaarad ahaanna qorshaha aanu ka leenahay cusbitaalkan waxa weeye in cusbitaalkani noqdo cusbitaal carruureed oo qaran oo daboola dhammaanba baahiyaha kala gedisan ee carruurteenna xagga adeegyada caafimaadka. Ma jiro cusbitaalka carruurta ee waddankani ma laha.
Gebagabadii mas-uuliyiintu waxa ay ku soo wareegeen dhismaha tiyaatarka qalliinada lagu sameeyo ee cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa shahaado sharaf ka guddoontay qaar ka mid a muwaadiniinta reer Somaliland, sida uu warkaasina inoogu faahfaahinayo Xamse Qurbaani.
Aqoon-yahan Cabdicasiis Maxamed Yunis ayaa shahaado sharaf ku maamuusay wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo sheegay inay ku mutaysatay muddadii ay joogtay waxqabadkii ay ka hirgelisay wasaaradihii ay soo martay ee dalka iyo abaabulka iyo qabanqaabada xuska maalinta mujaahidiinta ee SNM.
Waxaanu maanta doonaynaa inaanu laba shahaado sharaf ku sharafno Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda, waxqabadkii ay soo muujisay intii xukuumadda Siilaanyo jirtay iyo hawlihii iyo mashaariicdii waaweyn ay ku guulaysatay. Wasiir Samsam, saynu wada ognahay ee barya galbeed baanu ka warqabno waxqabadkii dowladda iyo buuggii cagaarnaa ee Kulmiye ku galay doorashada ayay soo gebagabaysay. Xalay ugu dambeysay inagii daawanaynay wixii ay Saylac mashaariicda ay ka soo furtay. Dadaalka muddada dheer ee 8da sanaa soo socday, annagoo uga mahad celinaynaa dugsiga aqoon-yahana luuqadda Ingiriisiga lagu bartay ku yaalla magaalada Hargeysa, wuxuu guddoonsiinayaa marwada Marwe Samsam Cabdi Aadan, Ilaahay ha daayey, laba shahaado. Mid waa shahaado mujaahidnimo, midna waa shahaado waxqabadkii dheeraa ee dadka usoo qabatay, hadday ceel noqoto la qodayo, hadday noqoto MCH la dhisayo, hadday noqoto wasaarado la dhisayo, hadday noqoto kastamyo la dhisayo, hadday noqoto miisaaniyad la kordhinayo. Waxaasoo dhan dadaalkaasaanu ku guddoonsiinaynaa. Wasiir, waxaanu ku leenahay waajibkaagii waad gudatay, Ilaahay cimri dheerar iyo caafimaad ha ku siiyo. Shahaadadaa hore waa shahaado mujaahidnimo, sawirro mujaahidiintu le, xafladdii mujaahidiinta aad ka qayb gashay adigu maalgelisay ayaan ku guddoonsiinaynaa. Waxa weeye taas waa tii mujaahidiinta. Tii waxqabadka iyo qurxinta dalka eed qurxisayna, shahaadada quruxda badan ee quraarada ah ayaanu.
Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa u mahad celisay aqoon-yahan Cabdicasiis Maxamed Yunis shahaado sharaftan uu ku maamusay.
Aad baan idinku mahadnaqayaa dugsiga aqoon-yahan ee igu sharifay luqadda Ingiriisiga, igu sharifay inay laba shahaadadood siiyaan saaka. Alxamdulilah, inay maalin khayr qabso tahay oon khatimayo wasaaradda shaqadeedii. Saaka aroortiina kitaabka Qur-aanka ah ayay qola iguddoonsiisay. Waxa ugu wanaagsan ee aroor hore Aad kusoo kala hadal lagu siiyo. Alxamdulilah, labada shahaadadoodna way igu xigeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idinkuna sidaa aad u halgamaysaan, aad carruurta wax u baraysaan, sii wada, Ilaahayna ha idinku taageero. Aad baa u mahadsantihiin.
Shacbiga Somaliland ayaa u diyaar garoobay madaxweynihii shanaad ee ay yeeshaan, islamarkaasina madaxweynihii saddexaad ee ku yimaada hab doorasho, iyadoo oo Somaliland ay u soo martay maraaxil kala duwan habka iyo hanaanka doorashada xorta.
Somaliland waxay soo martay maraaxil kala duwan oo mid waliba waayihiisa lahaa, waxaana duruufahaasi ay kaga soo gudubtay dadaal, ismaqal, isu tanaasul, walaaltinimo, iyada oo madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala dambeeyey ee dalkana soo maray ay kalsooni buuxda ka haysteen shacbiga Somaliland, kuwaasi oo taageero buuxda iyo hel la garab taagnaa madaxdii iyo mas-uuliyiintii dadaalkan muujiyey ee iyagu suurtagalka ka dhigay heerka Somaliland ay marayso maanta. Geedi socodka hanaanka horumarka dhismaha kala dambeeyey waxaa tusaale cad u noqonaya, tilmaanna ka bixinaya, dadka aan ka warhayna u iftiiminaya munaasabadda xilka ay kula kala wareegayaan madaxweynaha haatan talada haya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha cusub ee la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadani ayaa waxay noqonaysaa munaasabadii ugu qiimaha badnaa ee soo marta taariikhda Somaliland. Sababta qiimaha iyo xiisaha u yeelaysa munaasabadan xilwareejinta inagu soo aadan ayaa waxa ay tahay, waxaa lagu wadaa in ay kulmiso tirada saddex madaxweyne oo doorasho ku yimid, islamarkaana hogaaminta talada waddanka u kala dambeeyey, kuwaasi oo kala ahaa madaxweynihii hore Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo xilka ku wareejiyey 27-kii Julaay 2010-kii, madaxweynaha haatan xilka kasii degaya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha cusub ee xilka loo doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ku guuleystay doorashadii 13-kii bishii Noofembara ka dhacday ee Somaliland, kadib markii uu ka guuleystay musharaxiintii doorashada kula loolamayey ee xisbiyada UCID iyo Wadani. Waxaana tan iyo wakhtigii komishanka doorashooyinka Somaliland ay ku dhawaaqeen natiijada doorashada 21-kii bishii Noofembar iyo go-aankii ansixinta maxkamadda sare, shacbiga Somaliland ay guda iyo dibadba dhowrayaan munaasabadda xil wareejinta oo ah mid aada u xiiso badan, taasi oo hawsha qabanqaabadeedu ay meel wanaagsan marayso, loona xil saaray diyaarinteeda iyo agaasinkeeda xubnaha guddiga loo magacaabay dhowaan ee madaxweynaha cusubi uu magacaabay liiskooda. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa laga rajaynayaa in uu dhammaystiro howlihii socday iyo in uu fuliyo waxyaabihii uu ballan qaaday xilligii ololaha doorashada madaxtinimada uu ku jiray, si Somaliland ay uga mari dhaliso yoolka iyo himilada ay higsanayso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Finland ayaa ka qayb galay shir caalamiya oo lagu qabtay wadankaasi Tunisiya. Waxaa warkaasina inoo haya Jacfar Axmed Bade.
Wafdigan ballaaran ee ka socday Jamhuuriyadda Somaliland oo kale ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ambasador Kaysar Cabdilaahi Maxamed iyo safiirka Somaliland u fadhida dalka Finland Ambasador Marwo Saamiye Muuse ayaa waxaa ka qayb galeen shir weyn oo ka qabsoomay dalka Tunisiya, shirkaasi oo lagaga hadlayay xaaladda guud ee wadamada Carbeed ee arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha xaaladda ka taagan Qudus. Waxaa wafdigaasi ballaadhan ee Somaliland ka socday ay si weyn ugu soo bandhigeen madashaasi intii shirkaasi uu socday taariikhdii ballaadhneyd ee ay lahaayeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay ummadda reer Somaliland. Marwo Saamiye Muuse oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeedisay ayaa tilmaantay islamarkaasina si faahfaahsan u sharaxday qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo in shacabka reer Somaliland ay muddo ku dhow 27 sano ka sugayeen beesha caalamka ictiraaf buuxa oo ay ka helaan.
قيادة الرئيس موسى بيحي عبدي ونائبه السيد عبد الرحمن زيلعي ونائب وزير الخارجية لجمهورية أرض الصومال السيد كيسي عبد الله، نشكركم جزيلا. القدس عاصمة لإسرائيل. نحن كحكومة وشعبا جنبا إلى جنب ضد الاحتلال الصهيوني لفلسطين وضد الإرهاب في المنطقة كلها. نشأت وترعرعت مغتربا في الكويت، ودرست وعشت لاجئا في فنلندا، برغم حوزها الاعتراف الرسمي من الأمم المتحدة وأغلبية دول العالم. سوماليلاند اختارت بديمقراطية رئيسها الخامس في 13 نوفمبر الماضي، وسوف يتم الاستعداد لمراسم الاحتفال لنقل السلطة إلى الرئيس الجديد السيد موسى بيحي عبدي.
ونائبه السيد عبد الرحمن سيلعي، وسوف تقام المراسم الاحتفالية في 13 ديسمبر القادم، حيث يتم فيها تشكيل الحكومة الجديدة. اليوم نود أن ننتهز الفرصة في عرض قضيتنا بخصوص الاعتراف بجمهورية أرض الصومال سوماليلاند وعاصمتها هرقيسة، حيث أنها حق من حقوقنا وحقوق المصالح العربية المشتركة. وسوف ننتهز هذه الفرصة بدعوتكم ودعوة المؤتمر الثاني الذي نتمناه أن يقام في سوماليلاند أرض الصومال في مدينة هرقيسة.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ambasador Kaysar Cabdilaahi Maxamed ayaa isna kulamo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala yimid dalalka Carbeed ee shirkaasi ka qaybgalayay, oo ugu horeeya guddoomiyaha shirkaasi hogaaminayay ahna muftiga masjidka Al Aqsa Sheekh Maxamed Xuseen, isagoo guddoonsiiyey nuqullo ka mid a taariikhda faca weyn leh ee Somaliland ay leedahay iyo maraaxilka kala duwanaa ee soo martay. Waxaa kaloo mas-uuliyiinta shirkaasi ka qayb galay markuu shirkaasi soo dhammaaday warbixino kala duwan iyo nuqullo aada u qiimo badan ay siiyeen warbaahintii kala duwaneed ee caalamiga aheed ka qayb gashay shirkaasi, iyagoo uga warramay maraaxilkii kala duwanaa ee Somaliland soo martay iyo waxa ay qabsadeen shacabka reer Somaliland muddo 27 sano ah, iyagoo aan beesha caalamka wax ictiraafa ka helin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cabdidaahir Camuud ayaa soo gabagabeeyey tobabar 16 cisho ka socday magaalada Hargeysa. Sida uu warkaasina inoogu hayo Cabdiqaadir Cabdilaahi Almis.
Wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa soo gabagabeeyey aqoon isweydaarsi ka socday magaalada Hargeysa oo ah 16-ka cisho oo lagaga hadlayay tacdiyada ka dhanka haweenka iyo caruurta. Waxaana munaasabadda lagu soo gabagabeynayay xafladaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, hay-adaha kala duwan ee kala shaqeeya wasaaraddaasi arrimaha lamaanaha, ururo maxaliya, kuwa caalamiya iyo fanaaniinta dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka hadashay muddada uu socday kulankan aqoon isweydaarsiga ah ee lagaga hadlo 16-ka cisho arrimaha ka dhanka haweenka iyo caruurta, Marwo Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxay ku baaqaysaa in la joojiyo tacadiyada ka dhanka ah haweenka, tacadiyadaasoo ka midka yihiin sida kufsiga, in la jirdilo iyo in dhibaato loo geysto dumarka. Waxaynu qaadanay doorkan halkudhigeenu uu yahay wadajir baynu u cirib tiri karnaa tacadiyada ka dhanka ah lamaanaha. Lamaanuhu maaha oo keliya dumarka, laakiin rag iyo dumarba way tahay. Ragga laftooda dee waa lagu tacadiyi karaa. Marka dhammaanteen aynu meel uga soo wada jeedsano tacadiyada ka dhanka ah. Waad mahadsantihiin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinka kala socday hay-adaha iyo ururada kala shaqeeya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada arrimaha lamaanaha, oo iyagu sheegay intuu socday kulankani inay kasoo baxeen qodobo dhowr ah oo wax laga qabanayo tacdiyada ka dhanka haweenka iyo caruurta. Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi soo xidhay socday 16-ka cisho wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Mudane Cabdidaahir Axmuud.
Dee kulley ragna wuu soo noqon doonaa, laakiin waxaan jecelahay in shaqaalahayga iyo dadweynaha sharafta leh ee kasoo qayb gala ee sanad walba xusa in aan ku sabootiyo maanta. Waa mahadsantihiin, nabadgeliyo. Waxaa laga yaabaa inaanan xilka ku soo noqonin ayaa suurtagala, inaan ku soo noqdaana waa suurtagal, laakiin waxaan anigu qabaa in madaxweynuhu soo dhisto dad cusub.
Intay socotay xafladaasi lagu soo gabagabeynayay tacdiyada ka dhanka ah, waxaa fanaaniinta qaranku ay kusoo bandhigeen riwaayad ka hadlaysa tacdiyada ka dhanka ah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Axmed Maxamed Abokor ayaa daahfuray kulan aqooneed kor loogu qaadayo macalimiinta luuqada afka Soomaaliga dhigta ee dalka. Sida uu warkaasina inoogu hayo Jacfar Axmed Bade.
Kulan aqooneedkan uu si rasmi u furay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Haldoor Axmed Abubakar Maxamed ayaa waxaa ka qayb qaadanayay dhammaanba howlwadanada iyo barayaasha kala duwan ee luuqadda afka Soomaaliga ee guud ahaanba dugsiyada dalka. Ugu horeyna madashaasi waxaa si rasmi u furay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Haldoor Axmed Abubakar Maxamed oo tilmaamay in wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ay culays badan saarayso dugsiyada hoose dhexe ee waxbarashada asaasiga ah, islamarkaasina ay ku dadaalayso in daa'irta laga xoojiyo afkooda hooyo si ay u fahmaan cilmiga ay baranayaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadu waxa uu ku dheeraaday dadaalada wasaaraddu ugu jirto in kor loo qaado tayada waxbarashada dugsiyada aasaasiga ah. Waxaa kaloo tilmaamay in wakhtigan weji cusub uu u bilaabmay xukuumadda cusub iyo bahda waxbarashaduna ay dardar cusub ku bilaabi doonaan tayeenta waxbarashada.
Waxyaalaha ugu muhiimsan ee tayada kor u qaada waxaa ka mid ah Macalinka ka mid a marka ama furaha koowaad ee tayada waa macalinka, iyadoo waxyaalo kalena jiraan. Marka macalinkii in la tayeeyo oo xirfadiisii kor loo qaado waa mid ka mid a markaa mas-uuliyadda wasaaradda waxbarashada, islamarkaana qorshaha 5ta sane ee soo socota imika la sameeyey ee 2017-ka iyo 2021-ka. Marka priority-ga ugu horeeya ama muhiimadda ugu koowaad ay tahay markaa in tayada waxbarashada la xoogga la saaro. Waxbarashada had iyo jeer marka laga hadlayo waxbarashada asaasiga ah ama primary-ga, waxaa inta badan markaa laysku raacay markii cilmi baadhis fara badan la sameeyey in ardaygu markuu luuqadiisa hooye wax ku barto ama luuqadda uu waddankiisa lagaga hadlo u dhashay wax ku barto, markaa ka wanaagsan tahay in luuqado kale markaa lagu bara xagga hore waxbarashada markaa ama waxbarashada asaasiga. Saa daraaddeed bay siyaasadda waxbarashada ee u qaadatay in markaa af Soomaali ardayga dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe loogu dhigo, inaan ka wada shaqeyno ardaygii oo kalsooni leh oo wax bartay oo isku kalsoon inuu imtixaanka shahaadiga u fadhiisto. Imtixaanada idinku aad qaadaysaana saas ila egdeed idinkanaad ardaygii oo kalsooni leh oon qishna markaa ku talagelin aad markaa ka shaqeysaan baan doonaa. Saa loo socotaana waddanka kolley xukuumad cusubaa ka dhalatay. Qorshaha xukuumadda cusubna wuxuu la jaan qaadayaa aan qorsheheenii 5ta sane ee imika la ansixiyey oo dhowaana markaa aynu samayn doono markaa daahfur u samayn doono insha Allah bisha koowaad bartamaheeda, kaasaynu markaa ayaanu la jaan qaadana xukuumadda cusub la jaan qaadaysa. Markaa sanad cusub iyo xukuumad cusub iyo markaa dardar cusub baynu iskula wadan jaan qaadanaya dhammaantiin hadduu la yidhaahdo.
Ugu dambeyntiina madashaasi waxaa ka hadlay Maxamuud Maxamed Yuusuf oo ah madaxa mashruuca waxbarashada iyo horumarinta cilmiga ee hay-adda Save Children ay ka wada shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, oo ka waramay mashruucan iyo sida ay taageerada u siiyaan qeybaha kala duwan ee waxbarashada.
Waxaan mashaariicda aan wadno waxaa ugu weyn mashruuca la yidhahdo horumarinta cilmiga. Marka tababarkan maanta aan qabanayno waxaa laga fangaraynayaa mashruucan muxuu ahaa horumarinta cilmiga. Marka mashruuca horumarinta cilmiga qaybo badan buu ka kooban yahay. Dugsiyada hoose wuu caawiyaa, dugsiyada sare wuu caawiyaa, farsamada, dugsiyada farsamada wuu caawiyaa, muxuu ahaa kuliyadaha, jaamacadaha, dhammaan waxbarashadu inta ay ka kooban tahay oo dhan waa mashruuc caawiyo oo mataqaana muxuu ahaa aada u weyn. Marka maanta arrintaan isugu nimid waxaa weeyaan macallimiinta afka Soomaaliga dhiga in sida agaasimuhu uu sheegay in mataqaanaa laga caawiyo qaabkii maaragtay luuqadda af Soomaaliga ardayda loogu dhigi lahaa, taasoo sida uu agaasimuhu sheegay dhibaatooyin badan ay ka jirto.
Maayirka degmada Wajaale ayaa ka warbixiyey xaaladda degmadaasi Wajaale, sida uu warkaasina inoogu hayo Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Magaalo xuduudeeda Togwajaale waa magaalo ay xilligan cimiladeedu aada u qabowdahay, walow bilaha Disembar, January iyo February ay ka qabow badan yihiin bilaha kale ee sanadka, islamarkaasina cabirka heerka qabowga oo hooseeyo. Waxaana magaalo xuduudeeda Togwajaale ay bilahani wehelu noqotaa dhaxan badan, taasi oo saameyn ku yeelata dadka danyarta ah ee iyagu ku dhaqan magaaladaasi een haysan waxay kaga gaashaantaan dhaxantaasi. Haddaba waa kani maayarka magaaladaasi Xaashi Maxamuud Cabdi oo ka warbixinaya xaaladda dhaxaneed ee ka jirta magaaladaasi. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray dadka muxsiniinta ah, hay-adaha samafalka, xukuumadda iyo ganacsataduba inay ka qayb qaataan sidii dadkaasi loo gaarsiin lahaa hu iyo waxay dhaxanta kaga gabadaan. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ummadiina dayartaa ee dhaxantu hayso waa laydinku eegaya. Qof kasta oo hanti haya waa lagu imtixaamaya. Ka faqiirkaa faqiirnimada lagu imtixaamaya, ka taajirkaa taajirnimada lagu imtixaamaya, ka faqiirkaa faqiirnimada lagu imtixaamayaayo inuu waxaa Ilaahay ku riday inuu u adkaysan kara iyo inuuna u adkaysan karin baa lagu imtixaamaya. Ka tijaarkaa hantidaa la siiyey bal inuu wax ka bixiyo ayaa lagu imtixaamaya. Imtixaan baad ku jirtiin haddaad tijaar tihiine, ummadiina u gargaara oo wax siiyaan odhan laha oo aanay degmadu dakli fara badan oo xaqiiqada dhabtaa wax laga qabta aan lahayn, haddana waxba kala haramayna. Sidaan markii hore u dadaalo baanu dadaalana insha Allah. Iminkana kolley dee awooddeeda haddii la helo, magaaladu waxay u baahan tahay hateelaamay maaha, carrituurka laftiisa wax weyn qabanaya. Berigii hore magaalada gebigeedaba carrada intaan ka qaadnay ayaanu dhignay carradii caddeed, taasi ayaa magaalada lagu dhex maraa. Berigii hore magaalada totally lamaba dhex mari karin intaan carradii madowada annaan ka qaadan.
Waayo baabuurku barkadu mu dhexgeli jiray. Iminka laakiin carrada cad meeshii la dhigo biyuhu haba ku da'aane baabuurtu way mari kartaa. Saa daraaddeed waxaa lagu dadaali dee in carritu la dhigo oo si intii awooddeeda aanu biyuhuna meel ay maraan bay baahan yihiin. Ummadiina waxaa lagu imtixaamay waddooyinka. Waar waddada iska daayo, baloodhadiina inaad barjartaan oo ay biyuhu maraan u diyaar garooba. Ole waddooyinka lagu banaynayo, biyahaa sidii loo marin lahaa lagu falowgeed lagu qabanayo ayaanu insha Allahu annaga iyo odayaasha iyo waxgaradkuba ka howlgeli doonaa insha Allah. Nin walbana ha u diyaar garoobo, iska daa waddada inuu dhulkiisa wax ka gooyo si ay biyuhu u suurto gashay in magaalada la dhex geliyo wax uga qaban lahaa.
Waayaan Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Wajaale.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa soo kormeeray Jaamacadda Camuud ee magaaladaasi Boorama.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa kormeer howleed ku tegay Jaamacadda Camuud, waxaana gudoomiyaha ku soo dhaweeyey gudoomiyaha Jaamacadda Camuud iyo saraakiil ka tirsan Jaamacadda Camuud. Waxaana ujeedada socdaalkiisu ahaa habsami u socodka waxbarashada jaamacadda iyo xaqiijinta xuduudaha Jaamacadda Camuud. Gudoomiyuhu wuxuu socdaal ku soo maray kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud, isagoo xafiis xafiis u maray iyo fasalada waxbarashadu uga socoto ardayda wax ka barata jaamacaddaasi. Waxaana warbixin ka siiyey Jaamacadda Camuud heerarkii waxbarasho iyo halkay maanta marayso tayeynta aqooneeda kuliyadaha kala duwan. Dhiinka kuliyadda waxbarashada iyo gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, iyagoo gudoomiyaha gobolka arrimahaasi uga waramayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ahay guddoomiyaha ama hormuudka kuliyadda waxbarashada macalimiinta lagu tababaro dalka oo dhan, ha ahaado Somaliland oo guud ahaan iyo Geeska Afrika wixii nagu dhow. Guud ahaan haddaan kaaga warramo, kuliyaddani waxay ka mid tahay kuliyadihii la aasaasay bilowgii jaamacadda markii la aasaasayay, oo laba kuliyadood ahaa, kuliyaddani waxbarashada iyo kuliyadda businesska. Ilaa iyo 15 lot ayaa ka baxay oo macalimiin ah oo iskuulladeena wax ka dhiga, qaarna wadamada jaarka ayay gudbeen oo ay ka yihiin imika macalimiin. Waxaan isleeyahay markaasi hadda baahidii dalku u qabay macalimiinta korka waa soo dhadhaweyseen, inkastoo weli loo baahan yahay in lasii tababaro macalimiin dambe, maadaama ay fiildka marba ka baxayaan qaar oo hay-adaha kale u gudbayaan ama.
Waa barasaabkii oo noogu yimi kormeer Jaamacadda Camuud. Kuliyadihii kale ee Camuud qaar baan soo maray. Waxaan soo maray engineeringka, waxaan soo maray businesska, xafiiskii registrationka, maamulka, xafiiska guud ee maamulka ee guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenka. Halkana waa kuliyaddii waxbarashada, waa maamul caadiya. Runtii wada shaqayntana barasaabka, maadaama uu yahay maamulaha guud ee gobolka, xiriiryaha dowladda dhexe iyo xubnaha kala duwan ee dowladda, Jaamacadda Camuudna ay ka mid tahay xubnaha dowladda qaranku leeyahay oo hoos yimaada gobolka runtii ama ku dhex yaalla gobolka, mas-uuliyaddeeda guudna uu barasaabka u xil saaran yahay coordinationkeeda. Aad iyo aadna waxaan u bogaadinaynaa barasaabka oo runtii xagga magaalada popular ku ah. Jaamacadda intuu gobolka yimid waa markii saddexaad uu noo yimaado. Barasaabadii hore marmar iyo dhif qalinjabinta ayay noo iman jireen badankoodu. Waan aad baan uga mahad celinaa kormeerka uu noogu yimi oo aan runtii wax mushkilad gaari jirna, hawsha se u socotun uu noogu yimi, hawsha u fulinayno. Dee waanad mahadsan tahay, waanan insha Allah mar kalena waan kaa rajaynayna markii aad waqti heesaanba inaad noo timaadaan oo aan ka wada sheekaysano wixii say hawsha u socoto iyo baahida jaamacadda iyo kolba idinkuna waxaad qaban karaysaan. Waxaan si gaara idinka mahad celinaynaa idinka iyo laamaha kale ee dowladda ee sida maxkamadaha iyo booliiska iyo degmada iyo sida aad noogu heega noogu tihiin jaamacadda inaad caawisaan.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale oo isaguna ka hadlay waxyaabuhu kala soo kulmay kormeerkiisii.
Fadhiya runtii aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan mar saddexaad aynu ku kulannoon soo booqdo jaamacaddeenii weyneed ee Camuud, runtii oo ah marka Camuud qof kasta oo muwaadino reer Somaliland uu maqlo ay ku weyn tahay qalbigiisa iyo maxaanku idhahdaa iyo quluubtiisaba ay ku weyn tahay. Aad iyo aad iyo aad baan runtii aan ugu faraxsanahay. Waxa kale oo aan idinka mahad celinaynaa sidaa noogu soo dhaweyseen iyo hawsha ballaadhan ee aa ummadda u haysaan guud ahaan Geeska Afrika, Iyo maxaan ku dhahdaa gaar ahaan dalkeena Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baan runtii aan idinka mahad celinaynaa. Waxaan imika fadhinaa xafiiskii kuliyadda macalimiinta oo runtii aad iyo aad iyo aad ay uga muuqato dalka guud ahaan macalimiintii tayada lahayd ee halkan ka soo baxday, qiimaha badnayd, oo aan anigu tagtay kuliyaddan Jaamacadda Camuud ka baxday inay wax badan kusoo kordhiyeen, isla markaana ay ka muuqatay imtixaanaadkii u dambeeyey ee sanadkii dhaweyto inay ku guuleysteen gobollada yaryare, iyaga oo ay tahay midhihii macalimiintii kuliyaddan ka soo baxday ee aqoonta maaragtay halkaa ku shubtay. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantiin professore, Allah idinka abaalmariyo, annaguna garabkiinaanu taaganahay, waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Awdal waa markii saddexaad uu kormeer lagu qiimeynayo waxbarashada ka socota goobtaasi ku tago. Caafi, Raadiyo Hargeysa, Boorama.
Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cawaale oo dhowaan la caleema saaray ayaa lagu soo dhoweeyey magaaladaasi Berbera, sida uu warkaasina inoogu hayo Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Wafdigan hogaaminaya Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cawaale oo dhowaan lagu caleema saaray magaalada Berbera iyo sidoo kale Suldaan Ibraahim Daahir Bulaale ayaa waxay socdaal ku soo mareen deegaanada u dhexeeya magaalada Berbera iyo gobolka Togdheer xaruntiisa Burco, waxaana ay socdaal ku mareen deegaanada Geelo Korlaaleys, Hudisa, Sheekh Suuqsade, Ximan, Gugux, Gidhays iyo deegaano kale oo hoos yimaada oo aada u tiro badan. Wafdigan ayaa deegaanadaasi si heersaraa lagu soo dhaweeyey, islamarkaana lagu qada kariyey deegaanadaasi. Dadweynaha ku dhaqan deegaanka ayaa si weyn u soo dhaweeyey ugaaska cusub ee dhowaan lagu caleemo saaray xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Hadallo kala duwan oo ay ka soo jeediyeen deegaanada ay socdaalka ku mareeyeen dadkii soo dhaweynaya ayaa waxa ay si weyn ugu riyaaqeen ugaaskan cusub ee dhowaan la caleemo saaray.
Hudisa innagana waa laynoo marti. Ugaas, Allaha kuga qabta xilkaaga ballaaran ee Ilaah lagu dhiibo lagu idmay, annaguna aan noqono kuwa midhahaad beerto ka daba anfacsada insha Allah. Insha Allah waxaanu kaa rabnaa oon kugula dardaarmaynaa midayn iyo cudud adag oo.
Halkan waxaanu ku soo dhaweeyeynaa Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cawaale oo lagu caleema saaray gobolka Saaxil, laguna soo dhaweeyey tuulooyinka Laalay, Soodisa, Sheekh, Hobohobo, Suuqsade, iminkala soo gaaray tuulada Gubur. Waxaanu leenahay gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa Suldaan Ugaas, waana ku ducaynaynaa.
Ugaaska waa la caleema saaray, maanta wuxuu u baahan yahay waa duco iyo talo.
Madaxaaga iyo majahaaguba Raage, maridaadu labaatay, masiibo kuuma timaado, ku soo dhowow cagaarey suldaan. Assalaamu calaykum.
Markaa taana waxaanu kaa codsanaynaa marka dambe ee aad baynu isu naqaanaa, dhul badan baad ka soo shaqaysa. Ninkaaga la yidhaahdo ugaaska loo doortay waxa weeye magaalada Ximino waa saasaad aad ugu eegaysaa. Waanu ku imanaynaa dowladda meel kasta adaa wadaanta nagula ridaya haddii Ilaahay idhaaho.
Sida mugga iyo miisaanka leh, sida sharafta iyo karaamada leh ee ay u soo dhoweeyeen oo loogu soo dhoweeyey wafdigeygii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cawaale Buraale, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxa intaa waxay raaca Hudise, waxaan kaloo uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Astaamihii lagu yaqaanay Hudise waxaa kow ka ahaa malabka. Malabkii ugaasku idinka guddoomiyey waana na siiseen, iyagana malab Allah idinka dhigo.
Waxaan arkaynaa dalkeennii anigu yaroo talaa oo xagga wax soo saarka tacabka xoolaha iyo beeraha iyo taguudyada alla ka cabsiyaa in marka ugu horeysa dee dhammaan dal islaamina alla laga cabsadaa. Qof kastoo Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wax walba u fudaydinaya. Waxaan idiin sheegaynaa dhulkeennani waa dhul nimca ay fadhido, dhul nimca fadhido weeye. Waxa weeye beerihii intaasay noo jiraan. Maanta riig baa iyagu xagteeda halkaana ku soo maray oo laga taagaya. War isku tashada, gacan bani aadan ha eegina. War dadku wuxuu karaamo ku leeyahay inuu wax soo saarka beeraha iyo xoolahooda uu tabcado.
Maanta jikada u yahay ee Muuse Jibriil waxay u baaqayaan Somaliland inta kalena inay qaadato dadka sharcigaa iyo dowladda iyo barbaaro inteeda kale iyo bulshada inteeda kale. Waxaan leenahay nala qaata.
Waxaana halkaasi isaguna hadal uga soo jeediyey dadkaasi soo dhoweeyey Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cawaale oo isagu dhowaan ku soo biiray saaxadda salaadiinta ee Somalilan, iyo sidoo kale Suldaan Ibraahim Daahir Bulaale. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa.
Ee wakhtigooda qaaliga ilaa iyo saaka halkan u taagnaa inay soo dhoweeyaan sandaladda cusub ee gobolka Saaxil lagu soo caleema saaray iyo caleemasaarkayga. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu alkhayr wa jasaa. Waxaanaynu isu dardaarmaynaa, walaalayaal, dad islaama baan nahay, inaynu amarka Ilaahay qaadano, kula qaadano dariiqa Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ayaamaha yaraynu adduunyadan joogno inaynu iimaan iyo camal saalaxa in laynaga helo. Sidaa laajigeed waxa kale oo aan bulshadan ku waxa weeyaan aan aad iyo aad iyo aad ugu dhiirinayaa, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaynu amarkiisa qaadanno, Ilaahay deegaanka ayuu inoo barakaynayaa.
Yaan waxaan wadaa Ciise Muuse, Muuse Jibriil, Cabdiraxmaan Muuse ha ka dhashee, laakiin waxaan u wad ninkaas waxa weeye nin Somalilayna oo gobol kasta iyo degmo kasta iyo qaranka Soomaaliyeedba naafacaya weeye. Ninkaasaan wadaa, marka waa gardaadinayaa, dalkaan marayaa. Waxaan idiin sheegayaa, ma qaadateen? Maya qaadateen?
Intaasi kadib waxay mas-uuliyiintu ay socdaal ku tegeen xarunta gobolka Togdheer ee Burco, iyagoo halkaasina dad aad u tiro badan oo ku dhaqan magaaladaasi ay si weyn u soo dhoweeyeen. Ugaaskan cusub ee dhowaan la doortay ayaa dardar cusub iyo kormeero kala duwan ku sameeyey deegaanada uu ka soo jeedo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Daawadalintaasi waxaa nooga warkii tan intaynu ku kulmi doono haddii Allaha awood liho ogolaado warkan warka xiga. Waxaan aniga iyo intaygala qayb qaadataba idinku dhaafayna asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.